Shalay 1-dii bishii afraad waxay weerar ku soo qaadeen aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Halkaa shan goobood ayay weerar ka soo galeen, iyaga oo ku fikerayay jamhaddaasi inay Laascaano ku qabsato. Hase yeeshee waxay kala kulantay jab iyo halaag, waxaana dib loogu rooqaansaday saddex meelood oo ka mid ah oo gacanta looga dhigay goobo ay horey u fadhiyi jireen. Waxaa laga qabtay dad, waxaa laga hayaa gaadiid, waxaana laga gubay gaadiid. Weerarkaas foolxumada badan lena iyaga ayaa soo qaaday. Markii ay soo qaadaanina ee la jebiyo, waxay ku cadgoostaan magaalada Laascaano inay la soo dhacaan BM iyo hoobiyayaal, halkaasoo ay ku laayaan gabdho iyo ciyaal shacaba santay mararka qaarkood. Meeshaas masiibadii ka dhacday ee shalay nimankaa ku dhacday mid ay dib dambe uga sheekayn doonaan wey. Waxaana dareemi doona guryihii uu Muuse Biixi dhallinyarada Soomaalida ah uu kala soo baxay. Dhallinyarada la soo khaldayo ee dhul ayan lahayn iyo degaana ayan lahayn loo soo dirayo ee laleeyahay ordoo ku dagaalama, ama kuwo wadaadda sheeganaya amba kuwo siyaasiyiin sheeganaya, dhul ayan lahayn, xaq aan ahayn, dulmi ah ay dadka ku soo hagayaan. Sidaasna waxaa uga soo horreeya dhimashadoodu inay badato, haadkuna uu cuno inta aanu ka gaari weyno maalan goobaha aanan ka soo qaadin, aanu ugu tagno dad meedadkoodii yaalin bahala ay cuneen. Bahalahaas cunayaana sabab waxa uu ah ninka la yidhaha Muuse Biixi oo muqanaca ah, aan waxna kala ogeyn, ee jaahilka ah, murakabka ah. Waxaanse ballan qaadi doonnaa, annaga dhulkayagii baan ku sugannahay, xaq ahaan baanuna ku dagaalamaynaa. Gurigayaga iyo xaaskayaga iyo ciyaalkayaga inaan difaacna diintayada islaamkana faraysa. Sidaa awgeed cid kastoo isku soo dayda goobaha ay ka talinayso SSC in aanu gacan bira ku qabanno. Waxaan Muuse Biixi leenahay, horey baa lagu yidhi ciidamadaada la bax, laakiin maanta ma ku dhehayno. Maanta waxaan rabnaa inaad nala joogtid oo aad ciidamada ku soo gurto, marba booliis soo rardho, marba kuwo guulwadayaala soo rartid. Kuwii horena way kaa dhammaadeen, odayaashii 90 jirada ahaa. Maantana waxaan dareemaynaa dhallinyarada yaryar aad soo wado waa qanimo aad noogu talagashay inaad noogu keentay. Alxamdulilah, Ilahay baan uga xamdinaqaynaa inay goobaha noogu yimaadaan oo rugahayaga noogu yimaadaan si aan u qaqabano, gacanta ugu soo qaqabano.